Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxaanu ka hadlay dil ka dhacay deegaanka Gumburlibaax ee gobolka Togdheer. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen gacankudhiiglihii ku eedaysnaa dilkaasi iyo laba kale. Waxaanuu sheegay in ciidamada booliisku ay gacan lixaadle ka qaateen soo qabashada ninkaasi dilka geystay. Guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacay magaalada ee tuulada Gumburlibaax dil foolxun baa ka dhacay. Ilaahay marxuumkaa ku geeriyooday halkaa naxariistii jannaha siiyo, samir iyo iimaana haynaga wada siiyo. Shalayto annagoo guddidii nabadgelyada, taliyaha qaybta, waa wada tagnay hawshaasi aanu uga qayb galnaa aaskii iyo si aanu nabadgelyadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hawshaasi oo runtii culays weyn lahayd oo isla markiiba dad la afduubay ay jireen, Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Dadkii aanu tagnay halkaa, khaasatan dhinacii wax tirsanayey, wanaag badan baanu kala kulannay. Meydkii bay ku aasteen, nabadgelyadiina way ballan qaadeen. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waa lasoo qabtay gacan ku dhiigliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale ka hadlay sababta keentay dilkaasi ama dadkaa dilku dhex maray sababta ay isku dileen ayuu ka hadlay geesta kale.
Waxaan oo dhammi waxay ka bilaabmeena wax bilaa macno ah oo sandaqad baa laga ag dhisay gacan ayay ka bilaabeen. Dunida Ilaahayna siiyey ee ballaadhan ee weliba miyi ku taalla oo haddii xataa iib loo dhigo aan $20 meeshaa la siisanaynin, cid kastaaba ha lahaatee. Waa dad isku degaana, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, abtiyayna abti bay isu yihiin, meelna ma kala qabanayaan. Waa waxa weeyaan caqli xumooyinka iminka taagan ayuunbay ka mid tahay.
Gabagabadii guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan waxa uu sheegay in gobolka Togdheer 2 wiig gudahood ay ka dhaceen afar dil. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Wiiggan ugu dambeeyey dilka ka dhacay gobolka wuxuu marayaa afar. Waa ogeydeenoo maalintii iidda la tukaday ee Dhoqoshi ayaa dil ka dhacay, beer meesha la yidhaahdo Boodhley. Aad iyo aad baan uga xunnahay in dadku ka waantoobaan waxyaabaha cuqubada Ilaahay inoogu imanayso ee ah in dhiig la daadiyo.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.